Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena galab. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu halista badnaa ka dejisay Hargeysa, diyaar garow culus oo ay galeen ciidanka Somaliland, Cirro oo bixiyey amar heegan lagu gelinaya ciidankaasi, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Hargeysa, hub aan horey loo arag oo laga dejiyey, miyay ku jiraan drones qalabka casriga ah ee Imaaraadku uu ka dejiyey magaalada Hargeysa, Firdhiye oo bixiyey amar buuxa oo duulaan ay ku qaadayaan ciidanka SSC Khaatumo, maxaa ka socda magaalada Laascaanood oo aadan ogeyn, diyaarado dagaal oo dul heehaabaya furmihii dagaalka isku horfadhiyeen Somaliland iyo SSC Khaatumo, mucaaradka oo wajahaya walaacii ugu weynaa, cabsi ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, ciidankii ugu badnaa oo lagu arkay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, diyaar garow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay gelaysa markan, xogtii ugu dambeysay dagaalka Iiraan iyo Mareykanka oo cirka isku sii shareeraya, cabsi laga qabo dagaalkaasi inuu dunida saameeyo, xogaha kale ee soo kordha, wararka ugu dambeeya caalamka iyo akhbaaraadka inagu soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee rukubta barteena YouTube-ka, sidoo kalena fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa 21-ka bisha May, maalinimo Khamiisa. Haddii aynu eegno wararkii dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa laba diyaaradood oo sida qalab military waxa ay ka dejiyeen magaalada Hargeysa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka socdeen. Maalmo ka hor waxaa la helay xogta diyaarado dagaal oo ka degay dekadda Berbera iyo sidoo kale aagga saldhiggii Imaaraadka ay markaasi ku lahaayeen. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ahaayeen qaarkood kuwo u badan drones, waxaana halkaasi ay Imaaraadku ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Mar kale waxaa soo ifbaxaya tallaabooyinkan, waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee gudaha Somaliland, kadib markii xogta la helay ay muujinaysay in Imaaraadku mar kale ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, cabsi xooganna ku abuurtay Somaliland dhinacyadii ay ishayeen sida SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Jabuuti, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan military ee Imaaraadku uu qaadayo iyo diyaaradahan ka degay Hargeysa iyo Berbera ayaa la ogaaday inay yihiin kuwo waday qalab military, waxaana agabkii military ee ugu dambeeyey oo ay Imaaraadku u soo rareen magaalada Hargeysa ay ka degeen halkaasi. Diyaaradan oo ahayd mid xamuulka qaada ayaa waxa ay tallaabo culus markan u qaadaysaa sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheeda gaarka ah iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa muujinaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa, waxaana militariga Somaliland lagu qalabeynayaa hubkii ugu dambeeyey iyo qalabkii militari ee ugu cuslaa. Tallaabadan ayaa loo qaaday dhacdooyinka sida gaarka ah ay Somaliland hadda ugu diyaar garoobayso, iyada oo xaalad culus ay taagan tahay ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in markan Somaliland ay ka go-an tahay qaadista tallaabooyinkan militari oo deg dega ah, iyada oo kaashanaysa dowlado dhowra oo ay ugu horeeyaan dhinacyada hadda taageerada buuxa siinaya sida Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Mareykanka iyo dowlado kale oo si gaar ah ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan military qeyb uga noqonayaan. Imaaraadku si aan kala joogsi lahayn ayuu u wadaa duulimaadyada Hargeysa iyo Berbera, waxaana la arkayay diyaarado si gaara xamuul u sida oo la ogaaday inay saaran yihiin qalab military iyo agab ciidan oo aad u culus inay ka degeen magaalooyinkaasi. Garoomada diyaaradaha ee ku yaala labadaasi goob ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadani ay kusii xoogeysteen, waxaana wararka hadda la helayo ay muujinayaan in loo qaadayo si deg deg ah tallaabooyinkan.
Oo ah kuwo aada u culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dhigan in ay markaan Somaliland muujinayso in si deg dega ay u qaadayso dhacdooyinka kama dambaysta ah ee lagu qalabeynayo ama lagu diyaarinayo militariga Somaliland. Imaaraadku waxa uu horay markaasi go-aan uga gaaray arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo u aqoonsan in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo cilaaqaad la qaadan kara marka la eego Soomaaliya inteeda kale. Imaaraadku horey waxa uu uga guuray oo qalabkiisii military iyo agabkiisii uu kala baxay saldhiggii military ee markaasi uu ku lahaa Boosaaso, iyada oo ay gacanta si rasmi ah halkaasi ugula wareegeen ciidan garabka dowladda Soomaaliya ee maamusho ah. Marka laga reebo magaalooyinkii kale ee gobolada dalka ee Imaaraadku ay joogeen oo ay ka baxeen, oo Muqdisho ay qeyb ka tahay, waxaa Imaaraadku ay ku hareen xoogooda Somaliland. Berbera iyo Hargeysa ayayna hadda ka dejiyeen diyaarado sida saad military, waana diyaaradaha xamuulka qaada oo aadka u culus, kuwaasi oo qalabka military ka dejiyey deegaanada sida gaarka ah markaasi ay saldhigyada ugu leeyihiin. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo loo qaaday qorshaha arrinkan la xiriira ayaa muujinayay in ay mar kale qaadeen tallaabadan, iyada oo ay suurto gelinayso Imaaraadku markan in ay dardar geliyaan tallaabooyinka military ay qaadayaan. Tan iyo markii Israel ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iskaashiga Israel, Imaaraadka iyo Mareykanka waxa uu ahaa mid sii kordhayey, waxaana Somaliland ay helaysay fursad culus oo halkaasi uga imaaneysa. Tan iyo sidoo kale goortii lagu dhawaaqay tallaabadanna, waxay ay dhinaca kale culays xooggan saartay dowladda Soomaaliya. Cadaadiska ku wajahan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in heerkii ugu sarreeyey laisla gaaray. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Waqooyi Bari, Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee dagaal, waxaana uu ku dhawaaqay tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Firdhiye ayaa ka war helay xogta diyaarado xamuul ah oo sida qalab military oo ka degay Berbera iyo Hargeysa, waxaana uu si gaara markan u qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ee hadda loo qaadayo qorshaha military ee uu ku difaacayo deegaanadiisa. Firdhiye ayaana ku howlan si deg deg ah inuu kaga falceliyo arrimahan, waxaana uu qaadayaa tallaabadii ugu weyneyd oo uu ciidanka Somaliland markaasi uga hortegayo. Waqooyi Bari ayaana ku jirta diyaargarow military oo aada u culus. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka dagaal ee Firdhiye iyo maamulkiisu ay gelayaanna, waxaa sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo sidoo kale saadka military ee dowladda Soomaaliya ay gaarsiineysay magaalada Laascaanood. Dhinaca Laascaanood waxaa ka degay sidoo kale diyaarado dagaal iyo sidoo kale kuwo kale oo wada qalab military, waxaana diyaargarow culus ku jira dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyada oo laga baqdin qabo in cabsi xoogan oo ka dhalata tallaabooyinkan ay sababto in ay diriir dhex marto labada dhinac. Waxaana si gaara Waqooyi Bari amar buuxa uu bixiyey Firdhiye, ciidankana la faray inay isdifaacaan oo ay ilaaliyaan madax banaanidooda, xuduudkana ay si deg deg ah uga howlgalaan. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay mid kale oo sii kicinaysa dareenka ciidanka iyo sidoo kale dagaalada ka taagan deegaanadaasi, waxaana ay mar kale dhinaca Waqooyi Bari ka diyaar garoobeen furmihii ama saldhigyadii dagaal ee ciidankoodu ay joogeen. Gurmad xoogan oo ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ayaana gaaray aagga Guumeys iyo Oog oo ah goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Militariga Somaliland iyo ciidanka xaq u dirirka ahaa ee Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa waxa ay markaasi isku hor fadhiyaan oo ay ku wada sugan yihiin meel isku muuqata oo ah saldhigyada ama fariisimaha Oog iyo Guumeys, iyada oo tan iyo markii Gooja Cadde laga soo saaray ciidanka Somaliland ay kuwa Waqooyi Bari qaadayeen tallaabooyin waaweyn oo u muuqda inay sii dardargelinayaan qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriira Cabsi xoogan ayaase hadda jirta oo ku aadan in Firdhiye amarkan ciidan uu bixiyey, gurmadka Laascaanood gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada sida guud u socda intaba inay yihiin kuwa wax badan ka bedelaya qorshaha iyo go'aanada arrinkaasi sida gaarka ah ugu salaysan, iyada oo xoogga la saarayo oo ay dhinacyadu diiradda saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo arrimahan si gaar ah loogu qaaday, taasi oo ka dhigan Firdhiye oo kaashanaya dowladda Soomaaliya in tallaabo military markan Somaliland uu u qaadayo. Markana haddii aynu eegno dhanka mucaaradka, mucaaradka Muqdisho ayaa soo saaray war qoraal ah oo ay uga cabanayaan weerar dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay guryaha mucaaradka. Warka ka soo baxay mucaaradku waxay ku sheegeen in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu qarsan waayey dabinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Waxa ay sheegeen in dowladdu ay u qorshaysay in la toogto mucaaradka oo la dilo, waana mid ka mid ah sidoo kale sida warqadda qoraalka ee kasoo baxay mucaaradka lagu sheegay go'aanka dowladdu ay gaartay. Mid ka mid a wasiirada dowladda oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana hadalkaasi ka dhawaajiyay, ay yiraahdeen mucaaradka, iyaga oo sheegay in ay dowladdu qorsheynayso tallaabadii ugu dambeysay ee mucaaradka markaasi ay kula dagaalamayso. Arrinkan ayaa cabsi badan abuurtay, waxaana ay markaa mucaarad ku sheegeen in dowladdu ay banaysanayso dhiigooda ayna diyaariyeen ciidankii ugu badnaa. Markii uu hadalkaasi ka dhawaajiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib, waxaa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dowladdu haddii ay rabto in mucaaradka la dilo ay toogan lahaayeen maalinkii saldhigga Wardhiigley ay mucaaradka iyo ciidankii dowladda ay isku fara saareen. Waxaa ku jirtay hadalka Fiqi oo aad u kululaa qeyb ka mid ah in la toogto mucaaradka maalinkii ay tageen saldhigga Wardhiigley. Qodobkaasi ayay mucaaradku ku adkaysteen qoraalkooda, iyaga oo tixraac uga dhigaya hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay diyaar u tahay in ay toogato mucaaradka, ciidamo badanna ay bannaanka usoo saartay oo ay ugu diyaar garowday xaalad kasta oo mucaaradka marka dhankooda ka imaata in ay dowladdu rasaas ama xabad nool nool ay uga hortagto. Tallaabada loo qaadayo dhanka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayay sheegeen mucaaradku inay tahay mid military, ayna u diyaar garoobeen inay toogtaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida mucaaradku ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa diyaargarowgii ugu badnaa dowladdu ay gelisay ciidanka, heegan buuxa ayaa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo isku sidkan ayaana laga dareemayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Baraha koontarool ee ciidanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana hubin lagu sameynayay gaadiidka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee tallaabooyinka loo qaadayay, waxaana aada loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada guud ee sida gaarka ah markaasi mucaaradka lagu xakameynayo. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadii ugu weyneyd hadda u qaadaysa mucaaradka Muqdisho kadib diyaar garowgan ciidan oo laga arkay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay dowladdu ugu jirto qaadista tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu xakameynayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka. Sidoo kalena ay dowladdu ciidankii ugu badnaa bannaanka ugu soo bixisay, waxaana la arkayay ciidamada isugu jira hay'adaha kala duwan ee dowladda ee dhanka ammaanka oo jooga goobaha iyo sidoo kale baraha kontarool, aadna loo adkeynayo meelaha qaarkii ee laga soo abaabuli karo mucaaradka Muqdisho ama ay hub urursi ka sameyn karaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno walaaca laga qabo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka ayaa dunida oo dhan saameeyey. Dalalka caalamka qaarkood ayaa waxa ay markan ka digayaan weerar Mareykanku uu ku ekeeyo Iiraan, iyada oo Iiraan ay hore u dirtay fariin cabsigelin ah oo Mareykanku ay ugu hanjabeen in haddii ay weerar ku qaadaan Iiraan in ay la beegsan doonaan jawaab culus goobaha iyo fariisimaha ay ama saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka Carabta.
Bariga Dhexe ayaa aada looga hadalhayaa tallaabooyinka cabsigelinta ah iyo fariimaha dhinacyadan ka imaaneysa, iyada oo ay xoogan tahay warka la xiriirta in Mareykanka iyo Iiraan xilli kasta uu dhex mari karo dagaal gacanka hadal sababa, iyada oo la diyaariyey diyaarado dagaal, maraakiib iyo sidoo kale ciidan dhanka infantryga ama dhulka ah oo haddii xaalka uu xumaado labada dhinacba u diyaarsan. Sidoo kale dagaalkan waxaa ku jira Israel oo la ogyahay in markaasi ay daaha gadaashiisa Mareykanka kala socoto. Waxaa dhaqdhaqaaqyada military ee Mareykanku uu ku dhawaaqay iyo howlgallada uu bilaabayo qeyb ka ah in uu weeraro dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Bakistan, Turkiga iyo dowlado kale, waxaana ay tallaabooyinkaasi abuureen in dowladaha qaarkii ee xogta hadda sii helay ay u diyaar garoobaan ka hortagga weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka. Dunida ayaana walaac xoogan laga muujinayaa tallaabooyinka Mareykanku uu qaadayo iyo jawaabta Iiraan ka imaan karta. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.